Kastoo dee magaaladu magaaladayadii tahay, daarihii un baanu ka maqnayne. Magaaladu waa magaaladayadii, maantana waa u nimi. Haddii wax dhaceen waa wax waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waa wax shaydaan ka adeegi.
Waxaan idinku bushaareynaynaa in dhammaan dadkii ku noolaa degmada Ceergaabo iyo guud ahaan gobolkaba ay nabad diyaar u yihiin. Taa macnaheedu ma aha magaalada waa lagu kala maqnaa. Nasiib wanaag, anigu nasiibkii ugu weynaa baan leeyahay oo degmadaydii maanta cid weliba waa joogtaa. Ilaahay baan runtii ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afkii maayarkoo magaalada ku sugan uuna joogo iminka joogo, aniga ii soo wakiishay saaka halkan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa magaaladiinnii Ceerigaabo. Ninna magaaladiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin kolley inaannu idinka mahad celinno waa laga maarmaan.
Gacal isu boholyoobay baynu nahay. Sidii hore loo sheegay, guryaheenna dee cidna iskuma soo dhoweynayso, laakiin boholyowga aynu isu soo yar nasannay, sidaa Siciid sheegay, uunbaynu isugu soo baxnay. Waxaan u mahadnaqaynaa wafdida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo u igmaday gogol xaadhka nabadda, oo uu u yahay guddoomiye wasiir Cismaan Afgaab. Idinkana aad iyo aad baanu idiin sugaynaa, waana idinsoo dhoweynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa farxad noo annaga gobol ahaan iyo degme ahaan gobolkii oo nabada oo la isugu yimi oo lagu soo hirto, taasaa annaga farxad noo ah. Aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna aan uga mahadnaqaynaa dhammaan madax dhaqameedka kala duwan ee ka shaqeeyey, ee uu ugu horeeyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo dhammaan isimada iyo dhaqanka kale ee gobolku leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Maanta aanu ku sugannahay beriga degmada Ceergaabo, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa waftigii ballaadhnaa ee guddida gogolxaarka nabadda ee uu soo xolay suldaanku. Waxaanu leenahay waxaa ku soo dhowaataan annagoo aynu hor kacayaan guddidii gogolxaarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Cabdiraxmaan uu soo diray, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha una yahay wasiirka gaadiidka.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaa la socotaan Ceerigaabo iyo waxaa ka soconaya. Waxaa aada oola yaabay nimanka Warsangeli ee tintooda isku dhinac aysan u xirmin ee kala socda ilaa iyo hadda. Waxaan ogay bishii hore inay soo yaaceen, kulli iskugu tageen dhammaantoodba magaala Lascaanood, oo ay dhaheen maamul waxaa wadanaa Maakhir la yiraahdo, waxaan ku biirinaa maamulka ACC ku biiriye. Wafuud bay meesha geeyeen, mudday joogeen, ka qayb gala maamulkii lagu daran xagga loo waray. Haddana waxaa la tan masoo waa tahaa xagga kale la geeyey. Maxaa haddana Ceerigaabo ninkii ahaa Ciro wuxuu yidhi gogol labaad baan dhigayaa, hal iskugu imaado. Halkii baa loo waday gaacadda la tegay oo la tuuray. Waxaa la sii yaabay mid Garxajisa wuxuu leeyahay odayaashan dhaqanka ee reer Ceerigaabo oo la garanayo oo guryo kule meesha hebel iyo hebel iyo hebel ah, yaa wuxuu leeyahay hoteelay degayaan, hoteeladaasa intii ay ka socoto hawsha ka dhamaanaysa joogayaan oo guryahooda ma tegi karaan, martiba ku yihiin meesha. Haddii Warsangeli weligii marka meesha martiba ku hano ma la ilaalin weligaa, Isaaq baa lagaa ilaalin, marti meed ku noqon ku ahaan xor maba noqonaysid in la ilaalinayo oo waxa aan qabsan karin waa dhibaato xooggan wey. Arrintan waxaa horey ugu dhibaatoobay, ugu jabay, ku kululaaday, ogaaday waxay tahay Dhulbaanta. Waayo Dhulbaanta markii hore waad garanaysaan, way jah wareereen, Puntland orda, Somaliland orda, dhexda Khaatuma la yirahdo ida samaysta, wareer baa ku dhacay tii caadi. Markaasaa labada dhinac meel walba markaa inta lagu bahdilay iyo dadkii way isnaceen. Ugu dambeyn intay midoobeen oo hal mowqif qaateen ay maamul samaysteen, way barakoobeen.
Wahee way barakoobeen ilaa intay tawsiiciyeen ee dhaheen waryaan usoo darsamaya, ay Warsangeli kusoo dareen. Warsangeli maanta xaggaas u socda. Waxaa kaloo aada oola yaabay Suldaan Saciid wuxuu ku sugan yahay meesha la yiraahdo Puntland. Puntlandna dastuurkeeda wax ku qoran gobollada Sool, Sanaag, Cayn in iyaga ay leeyihiin. Haddana suldaanka wafdigu soo diray oo Puntland kasoo diray oo hadda Ceerigaabo joogo. Taama waxay kusiinaysaa marka hawshan inay Puntland iyo Somaliland ay wadaan, oo Puntland ay tanaasushay ee tiri Somalilaney idinkii meeshaa mataqaanaa qaata, saa doontaan mataqaanaa ka yeela. Nimanka Warsangeli ee idin imaadayna wakaa ama la tacaamula ama laaya ama daaya, waa nimankaas sheegadka idiin eh. Taasay noqonaysaa haddii la heshiiyo oo la yihahdo waa la heshiiyey oo berri nimanka reer Sheekh Cisaa waa la yaqaanaa baasha kama xirmate ay meel xabad ka bilaabaan, xaggee istaagayaan? Waayo maato weeye, wax ma wataane, hubna ma wataan, waxaana looma ogola, siyaasadana waa loo diidaya, because qof badi marti ku ah wey, qof marti ku ah aada nabadgelisa adi marti ku ah wey. Waayo maanta waxay kula gorgortamayaan ama kula xisaabtamayaan mataqana midna ma jirto, wax shuruud ay ku xirayaan mataqana malaha. Hadda Dhulbaanta oo kale hadday heshiiyaan awood bay u sheegteen oo way ka awood bateen, laakiin Warsangeli waa laga awood batay, miskiin maanta oo tuugsanaya wey, waxa ma hayo, waxa ma hayaan, waa baaba. Puntland gadaal bay ka riixaysaa hawshan, iyadana mataqaana gadaal bay ka taagan tahay oo diyaar bay oola tahay in nimanka Warsangeli tihi caadida lagu rido, si intaa iyaga ay haystaan u haystaan, xagga kale mataqaana ay u haystaan nimankan SC, intaana Somaliland u maamusho. Jahwareerkaas inay ku jiraan ma aqaan ilaa iyo inta ay ku jiri doonaan, inay iska fahmi doonaan siyaasadan qariban ee ka socota maxaa geeska iyo in mataqana iska gaari doonaan. Waa taladooduba hal meel kama go'do. Reerka waa jahwareer aanan caadi ahayn mataqana ayaa ku dhaca. Aad baan oola yaaba bal nin gurigiisi ka aw u lahaa laleeyahay martiba ku tahay, haddana gogol nabad baa lagu dhigi, weligaana maana maqal maana arkin. Marka insha Allah shirkaas hadda way socotaa qabanqaabadiisa, wufuud badan ba mataqana ayaa tegay oo ka qeyb galaya, oo hoteela mataqana lagu casuumay, lacaga badan ba meesha mataqana ayaa lagu cunaya. Bal wixii kasoo kordhay insha Allah ma ka daawan doontaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.